بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waxaan ku guda jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin min kalaami Sayid Almursaliin Imaam Nawawi. Waxaan maraynay oon maanta ka bilaabaynaa baabka 72aad ama 72, baabu taxriimi alkibri walicjaabi, xaaraantinimada la xaaraam yeelay in qofku iskibriyo ou isweyneysiiyo ama uu iscajab geliyo, inuu isqaadqaado, waa xisiyan si muuqata, ama socodkiisa ama hadalkiisa ama muuqaalkiisa inuu isweyneysiinaya ka muuqato, ama wuxuu haysto iyo siduu u gashan yahay iyo siduu u hadlayo iyo makaanada oo mujtamaca ee bulshada kaga jiro ayaab geliso oo naftiisu cajab geliso. Labaduba macno ahaan iyo xisi ahaan wax u bannaan maaha. Taas buu u baab yahay. Imaamku siduu ku bilaabay aayadihii qur-aankii ayuu ku bilaabay ee dhaqankiisa ahayd baab markuu bilaabayo inta badan aayadaha munaasibka u ah inuu ku bilaabo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: tilka daaru alaakhira. Waxaa laga soo sheekeynayay Fircoon, waxaan u jeedaa Qaaruun iyo qowmkiisii kolkuu iskibriyey ee uu quruxdiisii iyo labiskiisii soo qaatay, dahabkiisii soo qaatay, xiwaarkii isaga iyo dadka dhex maray, barhkoodna ay tamaniyeen yaa layta lanaa misla maa uutiya Qaaruuna inahu laduu xadin cadiim ay yidhaahdeen, qaarna ay yidhaahdeen war Ilaahay ka baq, waxaana wax maahane adduunkana qiimo uu leeyahay ma jire, iyo halkuu ku gebagabooday ayuu Rabbi sheegayaa. Tilka daaru laakhirata, aakhiro ayaa la tilmaamayaa oo Rabbi uu leeyahay tilka taasi idiin habbooni inaad ilaalisaan eed u camal fashaan, addaaru alaakhiratu, daartii dambe weeyaan, meeshii qofka bini-aadamkii uu ku nagaanayey ee uu degaayey gebagabadiisa inuu u shaqaysto ahayd, inuu u camal falo ahayd, daartii dambaysay weeyaan. Najcaluhaa, waxaan u yeelaynaa oo mutaysta oo dhaxla daartaas oo hela, liladiina kuwii ayaa hela, laa yuriiduuna aan doonaynin culuwan sarrayn fil ardi, dhulka ay ku sarreeyaan oo isku qaadqaadaan aan doonaynin inay kor isku qaadaan, walaa fasaadan, dhulkana inay xumeeyaanoo ay fasahaadiyaanoo xumaan ay faafiyaan aan doonaynin. Waalcaaqibatu, cidhibta dambana, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa unbaa leh, kuwa cidhibta fiican leh ee Ilaahay ka cabsanaya ayaa dhaxlayana daartani oo gali doona, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: walaa tamshi fi lardi maraxan, ha u socon dhulka adoo isqaadqaadaaya, tamaayul aw kugu jiro oo kolba lug qaadaayo, maxaa yeelay innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala duula, war dhulkana daloolin maysid, korna gaari maysid, samada dherarna u gaari mayside, intaadanunbaad adigoo qasam ah oo gaaban oo waxahaynunbaad bini aadan baa tahay, ha iswaalin oo ha isqaadqaadin ee aayar u soco. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaa tusacir, ha u jeedin dadka, khadaka, dhinacaaga, dhabankaaga, linnaasi, dadka ha usii jeedin. War hebelow marka la war maxaad leedahay, xagga kale ha usii jeesan oo qadaadka ha usii duwin. Qofka kaana min hadyi nabiy sala allahu calayhi wasalam, dadka kolkuu la hadlaayo uu soo qaabili jiray qofka, marka lala hadlaayana uu soo qaabili jiray. Adoo sii jeeda markaa waxay calaamatulkibar bay tahay inaad isweynaysiisid, isweynayn ayay ka tarjamaysaa markaad sii jeed qofka aad kula hadasheed adoo sii jeeda.
Walaa tusaacir, ha u jeedin, khadaka, dhabankaaga, linnaasi, dadka. Walaa tamshi, hana u soconin, fil ardi, dhulka, maraxan, isqaadqaad ha u socon. Ina Allaha, Eebe, laa yuxibu, ma jeclo, kulla mukhtaarin, qof kasta oo isqaadqaada, fakhuurun, oo faan badanna, isfaaniya, isagoo naftiisa un ammaanayo, anaasaanoo qabiilkiisa ammaanayo, reerkiisa ammaanayo, nasabkiisa ammaanayo, xoolihiisa ammaanayo, isaga uuni markasta isku jeeda, Ilaahay ma jeclo. Wamacnaa tusacir khadaka linnaasi ay tumiiluhu, saa usii weecinaya, bihi wa tucridu bihi can innaasi, oo ka sii jeesanaya dadka, usii jeedinaya, takaburan calayhim, adoo iska koraysiinaya o iska weynaysiinaya iyaka. Walmaraxuna waxa weeyaan attabakturu, socodka adoo isku qaadqaadaya, tabakturu filmash, socso kolkaad socotin adoo isqaadqaadaya oo isleexleexinaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Qaaruuna, Qaaruun, kaana, wuxuu ahaa ninkaa Qaaruun la idhaahday, min qowmi Muusa, Nebi Muuse qoomkiisii oo reer Beni Israa'iila ayuu ahaa. Uu fasahaado, waxay ahayd inuuna iskibrine au xaqa u dagaalamo, Nebi Muuse raaco, maadaama reer Beni Israa'iil mustadcafiina min qabli Fircoon ay ka ahaayeen, kuwo la addoonsado oo la tunjileecsado oo la yeso oo la liido ay ahaayeen Fircoon dhinaciisa, inuu xaqa u hiiliyay ahaydoo Muuse iyo kuwan raaco. Xoolihiisii baa la weynaado, wuxuu noqday Fircoon taageerayaashiisa ayuu noqday, garabkiisa ayuu noqday. Ina Qaaruuna, Qaaruun, kaana, wuxuu ahaa, min qowmi Muusa, Nebi Muuse qowmkiisa ee reer Bani Israa'iila. Fabagaa calayhim, uu ku qooqay ou iskibriyey ou dulmiyey ou ku xadgudbay korkooda. Wa aataynaahu, waxaan siinay buu Rabbi leeyahay, min alkunuusi, dahab iyo fida iyo xoolo la kaydsado xaggooga waxaan ka siinay, maa mid waxbaan ka siinay, ina mafaatixahu, mafaatiixda lagu furo khasnadahaasi lagu kaydinayo wax, latanuu'u, ay cuslaynayso oyna qaadi karaynin, bilcusbati, koox guruub dhan oo ululquwati, xoog u saaxiibi ayna qaadi karaynin. Waxay ahaayeen mafaatiixda khasnadaha uu wax ku kaydsanaya, dahabka iyo lacagta iyo wax uu ku kaydinayaa, mafaatiixdooda ayaa koox dhani culaysisoyna qaadi karaynin. Id waqti xus, Nebi Allow, qaala lahu, uu yidhi, qowmuhu, qowmkiisii, laa tafrax, war ha farxin, war ha isqaadqaadin, waxan waa adduunye, ha farxinoo waxba ha ismoodsiinin inaad ku waaraysi tani, ha ismoodsiinoo ha ku farxin buu Ilaahay yidhi. Laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Ilaahay ma jecla kuwa adduunkan ku farxaaya ee moodaya inay ku waarayaane, ma jeclee, ha ku farxin baa la yidhi. Oo wabtaqi, ku doon xoolahani, ku dalab, fiimaa aataaka Allah, waxaan Ilaahay uu ku siiyey waxaad ku dalabtaa, addaara alaakhirata, aakhire inaad meel fiican ku heshid. Adduunkani waa masracatun lilaakhira, waa beertii aakhira loo sii falanayey ee aakhire la goosanaye. Ku dalab meel wanaagsan xoolahaagan intaad joogtid. Walaa tansa, hana iloobin, nasiibaka min addunya, adduunkan wuxuu Ilaahay kuu qoree xalaal kuu ana inaad si xalaala uga qaadidna ha iloobinoo lagaama xaaraan yeelin. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi wadayibaati min arrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama, ayuu yidhi Ilaahay. Haddii aad sidaa yeeshood aakhirana shaakir aad noqotid oo mid ku xamdiye aad noqotid, xaqowgiina ku mara aad noqotid, aakhirana aday khaalis kugu tahay, dadka fiifiican bay khaalis u tahay. Markaas ha iloobin nasiibka aad ku leedahay. Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk, ku samafaloo ku wanaaji khalqiga Ilaahay siduu adigana Ilaahay kuu wanaajiyey kuu yeelay. Oo walaa tabqi alfasaada fi lardi, dhulka fasaad ha la soconin oo ha ku faafinin. Ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Aayaadkaasuu Ilaahay waa kii isaguna ka jawaabaya, yidhi kolkii intaa loo yidhi, waxaad sheegaysaan waa maxay buu yidhi. Waxaan xooggayga iyo quwadayda iyo caqligayga iyo cilmigaygaan ku kasbaday buu yidhi. Yaa i siiye? Anaa kasbaday, maad idinkaba laydin siiyo ayuu yidhi.
Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, sidaasuu yidhi, aqoon iyo karti aan leehaa laygu siiyey. Awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwa wa akharu amwaalan wa akharu jamca. Ilaahay muunan ogeyn inuu Ilaahay kuwii ka horreeyey oo xoolo ka badan iyo awoodtiisa ka badana uu siiyey, haddana Ilaahay uu qabtay ou halaagay, muuna ogeyn? Adduunkani qiimo iyo male. Markaasuu fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi. Halkaas weeyaan meesha lagu kala jaba ee dadkiina ay ku kala qaybsadeen. Markuu soo baxay isagoo isqaadqaadaya au soo baxay, qurux halkii ugu dambaysay, wixii siine ah soo xidhay, xaragoonaya, ay maxay yidhaahdeen? Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana misla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Qofka basiidka ee adduunkani waxay la tahay. Kuwii kale waxay yidhaheen, qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu llaahi khayru liman aamana wacamila saalixan walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Ruuxani wax qiimo ma lihine, ninkii Ilaahay camal saalixa u waafajiyo ayaa liibaanay. Markaa weeyaan kolkuu Ilaahay natiijadii gebagabadii xiwaarka markuu dadkii soo dhex maray, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, au leeyahay Ilaahay, waxaan la goynay isaga iyo wixii au haystayba, daartii iyo wixii au ku faanayey dhulka ayaan la goynay. Halkaasay ku dhammaatay. Marka taas waxaa weeyaan waxaa meesha ku jiraay qisadaa dheer iyo aayaadkaa fara badan ee Suuratulqasas ku jiraay, Ilaahay inoogu sheegay ictimaadku xoolaha iyo mansabka iyo cashiirada iyo nasabka maaha, laakiin waa cidduu Ilaahay camal saalixa iyo iimaan siiyey ayuunbay tahay caaqibadu. Ha iskibirinin weeyaan, oo kibirka natiijadiisu halkaasay noqotaa. Fi dunyaana waxaa suurtagala cuquubo soo degdegta iyo cibrad xun inay cibro inta kale u noqoto, aakhirana inay meel xun iyo cadaabku dhexal siiso kibirku ayaa laga wadaa. Wa can Cabdullaahi, axaadiista waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga inuu isaguna ka wariyey, qaala wuxuu yidhi nebigu: laa yadkhulu ljanna, jannada ma galo, man ruux ma galo, kaana ahaaday fii qalbihi, qalbigiisa ay ku jirto, mithqaalu daratin min kibir. Wax la arko ama microscope ha lagu arko ama caynilmujarada ha lagu arkee, wax la arko waxa ugu yar. Cilmigu weli dhammaad male, maalin walbaba waxbaa ugu sii yaro, wixii hore laga gudbayaayo wax kalaa soo baxaya. Waxaa ugu yar ee la arki karo intaa in leeg oo kibir ihi qofka ay ku jirto laabtiisa, qalbigiisa, naftiisa ay ku jirto, janno inuuna gelayn buu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: rasuul Allahu, ina rajula, qofku, rajulku waa litaqliib baan nidhi halkan oo kale, ee haweeney ninba way soo galaya. Qofku yacni yuxibu uu jecel yahay an yakuuna inuu noqdo thawbuhu, maradiisu, Xasan, maro fiican inuu xidho oo fiican. Oo laba kolka nin la eego laba shardi unbay leedahay marada ay horta kolka guud ahaan la eego maradaay waa inayna noqonin xariir, aynay noqonin. Maxaa yeelay ragga uma bannaano xariirtu inay ku xidhaan adduunyada iyo dahabku uma bannaano. Waa inayna noqonin thawbu shuhra waxa la yidhaahdo, maro caan ahoo maarka la yaqaano oo cid kale oo xidhataa ayna jirin, ciddee wax isla weyni lagu yaqaano mooyaane cid kale oo caan au kaga noqdo dadka kale, au kaga socnaado, lagu garto uun isaga. Thawbu shuhrana waa inayna noqonin. Mara waxay dumarka u gaarahoo cawradiisa asturaysana inay noqoto. Inta kale al aslu fi libaasi alxil weeyaan qaacidadu. Mara oo dhani waa xalaal kolka intaa laga soo reebo. Gabadhiina waa inayna sawbu shuhra noqon, Wax cawradeeda muujinayo oo ama kor laga arkayo ama mujasam ka dhigayo oo jidhkeeda koobayo oo ururinayana ayna noqonin, ayna noqoninna thawbu shuhrana ayna noqon, cawradeedana ay asturayso, midabkay doonto ha lahaato. Intaa waa xalaalo, wixii kale ka soo hadhay markaasna. Ina rajula buu yidhi yuxibu uu jecelyahay an yakuuna thawbuhu maradiisu inay noqoto xasanan mid fiican, wanacluhu xasanan kaba fiicanna uu qaato uu jecelyahay. Tahay ma kibir baa buu yidhi rasuul Allow? Qaala wuxuu yidhi ina Allaha Ilaahay yuxibu uu jecel yahay aljamaala quruxda uu jecel yahay. Maxay ahayd xadiis kale? Ina Allaha yuxibu an yuraa calaa cabd atharu nicmatihi calaa cabdihi. Addoonka wuxuu Ilaahay siiyey inay ka muuqato cabdan shaakiran uu noqdo, way fiican tahay isagoon ku xadgudbaynin wixii Ilaahay uu siiyey nicmadu inay ka muuqato kuna xamdiyo, daahirkana ay ka muuqato, Ilaahayna uu ku xamdiyo, tawaaducna ay u siyaadiso, maaha inay kibir u siyaadiso markay ka muuqanayso ayaa la rabaa. Marka Ilaahay wuxuu jecel jamiilun waa mid wanaagsan, Ilaahay yuxibu jecelna aljamaala quruxdana jecel. Alkibaru kibirka se la diidaya, alkibru kibirku waxa weeye la diidayaa badrulxaq waa xaqoo la diido oo la celiyo. Qofkii kuu sheegay war waxaanaa bannaan oo waxaad sheegaysaa casrigeed ku nooshay nagala tag, goormaa la dhaafay waxaanaad sheegaysid ou ku yidhaahdo celiyo. Waqamdu nnaas iyo dadkoo la xaqiro, dadkood quursatid kale, xaqigood diidid ood ku dhaqmi weydid marka laguu sheego, iyo dadkood yaraysatid ood quursatid. Kibirku labadaa unbuu keenaa, natiijada uu keenaa xaqa oo diidid iyo dadkood quursatid ood yaraysatid, labadaasuu keenaa kibirku. Waa saas buu yidhi markaa nebigu. Badrulxaq rawaahu Muslim baa wariyey xadiiska. Badrulxaqi waxa weeyaan dafcuhu celin la celi, ay radduhu waradduhu iyo celin la celiyo la diido calaa qaa'ilihi qofkii kuu sheegay aad ku celisood oo nagala tag tidhaahdin. Waqamdu nnaasina waxayn ixtiqaarahum adoo yaraysto oo quursado dadka. Wa can Salamata ibni Alakwac ana rajulan nin, xadiiskan uu inoo soo horay, axaadiista baabkan inta badan waan soo aragnay, meelo horaan ku soo aragnay. Ana rajulan nin akala wuxuu ku cunay cuntadii cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, meel rasuulka uu joogo oo lala joogo rasuulka ayuu bishimaalihi gacantiisa bidix ku cunay cuntadii, khilaafan lisunna oo midigta inuu ku cunahayn. Faqaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xasuusiyo, kul biyamiinika, war gacantaada midig ku cun buu yidhi. Maxaa yeelay xadiiskii kale waan ognaho, xadiiskii ahaa kuntu qulaama Ibnu Cabaas uu yidhi gacantiisu ay xeedhada dul dawaafto ayaan ahaa buu yidhi, xaggan ka qaata, xaggan ka qaata, xaggan kale ka qaata. Muxuu yidhi nebigu? Yaa qulaam samillaah, bal horta Ilaahay magaciisa ku bilow oo waad dhergi doontaaye, ha ka welwelin inaanad dhergin. Samillaah wa kul biyamiinik, gacantaada midigna ku cun, wa kul mimaa yeliika, inta ku soo xigtana, maadaama dad aad wax la cunaysid xaggan dadka kale hortooda ha soo boobine, inta ku soo xigta cun. Marka aadaabta cuntada ayuu baray ninkana sidii oo kale u yidhi oo nebigu marka khalad uu dhaco meel uu joogo, dee Ilaahay wuxuu u soo diray aamira bilmacruuf wa naahiyan can ilmunkar, dadka inuu irshaadiyo ou sunnada baro waxay tahay oo aadaabta bara ayuu Ilaahay u soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Maxaa yeelay hadduu bari waayo inay cadaab ku mutaystaan ayaa suurtagala, gafafka iyo dembiga ay ku dhacayaan. Kul biyamiinika, gacantaada midig ku cun buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi laa astadiic, ma karayo buu yidhi, inaan gacantayda midig ku cuno ma karayo. Marka waxaa la yidhaahdaa nebigu ama ninkan xaaladiisuuba la socdayoo inuu karayo uu ogaayo, inuu kibir ka yeedhsiinayuu ogaa, ama Ilaahay baaba tusoo uu daalacday nebiga oo inuu ninkani kibir saas u yeelayo ayuu ogaaday. Qaala wuxuu yidhi, markaasuu ku yidhi nebigu lastadacta, kari maysid buu yidhi. Habaar weeyaan uu habaaray, ma karayo markuu yidhi kari maysid buu yidhi, biidni illaahi kari maysid. Maa manacahu kama reebin ninka, uma diidin ila alkibir, waa hadalka nebigiibaa sii wata. Uma diidin buu yidhi ninkaa inuu gacanta ku cuno ila alkibru, isweyweynayn mooyaane wax kale uma diidin.
Qaala wuxuu yidhi, qaaladan dambe waa ayo? Waa Salama ibnu Akwac baa odhanaya. Qaala wuxuu yidhi Salama, famaa rafacahaa, dib uma sare u qaadin, ilaa fiihi, afkiisa, gacantii uu cuntada ku hayay uu yidhi kari maysa uu yidhi, halkiibay ku qombobtay, shalal uu ku dhacay, halkiibay ku engegtay, baralays bay noqotay, khalaas, ma soo qaadin, haddii kor uma soo qaadinoo cuntadii afkiisa ma gaadhsiinin. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Yacni waxaad ka qaadanaysaa xadiidkan, haddaad ku dheeldheeshid wax xaq ahoo laguu sheego, inay suurtagal tahay cuquubo caajilihi inay ku hesho oo si degdega ay kaaga muuqato, gaar ahaan kibir marka ay tahay waxa kuu diidaya xaqa inaad baal martid. Wa can Xaarisata bni Wahbin radia allaahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi nebigu, samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ka maqlay rasuulka oo leh, yaquulu leh, alaa ukhbirukum, warma idinka warramaa, biahli nnaari, dadka ahlu naarka ah intooda badan sida ay u badan yihiin ma idinka warramaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, kullu cutullin, mid kasta oo qallafsan, mid kasta oo qallafsan oo ad adag, jawaadin, oo ururin badan, xoolaha weelayn badan oo ururin badan. Waqiila waxaa la yidhina oo kale, qasiirun badiin baa la yidhi, gaaban oo calool buuran oo calool kuusan waa la yidhi iyadana. Waa macnaha luqawiga, luqa ahaan ay ku fasireen, laakiin waxaa u badan nin ururin badan oo khayrka aan ku bixinin xoolihiisa, kaydin badan, xoolaha kaydin badan. Mid kastoo qallabsan oo kaydin badan, mustakbirin, isweyneeya, isweynaysiiya oo kibir badan. Saddexdaas sifo ciddii lihi cidda naarta ugu badan weeyaan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiskan wariyey. Wataqadama, uuna inoo soo hormaray, sharxu, sharxiisu, fii baabi dacafati almuslimiin ayuu inoogu soo hormaray. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu waxaa laga wariyey, Abi Saciid Alkhudri, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi nebigu, ixtajat, waxa mormay, waxa dooday, aljannatu wannaar, jannadii iyo naartii baa dooday. Faqaalat innaaru, naartii waxay tidhi, fiya, aniga waxaa igali doono oo dhexdayda ku nagaan doono oo la igelin doona, igali doona, aljabbaaruuna, kuwa dirqiya dadka ee xoogga ku muquuniya, xaqdarri ku muquuniya dadka ee wax ku dirqiya, waalmutakabbiruuna, kuwa isweynaysiiya ayaa aniga kuwaas baa la igaga aargoyn doonaa oo igeli doona, la igelin doonaa, wa qaala dhexdayda la gelin doonaa. Wa qaalat aljannatu, jannadiina waxay tidhi, fiya, aniga dhexdayda waxaa la gelin doonaa ducafaau nnaasi, dadka kuwa ugu tamar daran, oo masaakiinuhum, iyo kuwa masaakiinta ah een waxba haysanin ayaa la gelin doonaa. Shardi waa inay iimaan leeyihiin. Faqada allaahu baynahumaa, Ilaahay baa u garsooray dhexdooda, Ilaahay baa u garsooroo kala xakumay. Wuxuu yidhi markaa, innaki, adigu, aljannatu, jannooy, raxmatii, naxariistaydii baa tahay. Arxamu bik, waxaan kuugu naxariisan oon ugu naxariisan adiga sababtaada, man ruuxii ashaau aan doono ayaan gelin oon ugu naxariisan. Wa innaki, adiguna, annaaru, naar yahay, cadaabii, tii aan wax ku cadaabayaa tahay. Ucadibu, waxaan ku cadaabi iyadana, biki, adiga sababtaada oon ku gelin geli doono dhexdaada, man ashaau, ninkii aan doono ayaa iyadana geli doona. Yacni labadaba waxa ka muuqata meesha kii muxsinkii ee saalix ee camal saalixa daahirka u muuqda samaynayna inuuna tala saaran camalkiisa ouna odhanin saalix baa tahay, maadaama mashii'ada Ilaahay lagu xidhay oo layidhi man ashaau Ilaahay yidhaan gelin doonaa jannada. Kii kale ee caasigiina inuuna ka quusan naxariista Ilaahay isaguna oo Awna adduunkan intuu joogo quusanow towbada iloobin. Maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi man ashaau man ku cadaabi isagana meeshan. Dulmina Ilaahay cid kuma cadaabaye, cid mutaystay, laakiin cadliga Ilaahay baa ka mid a cid naar mutaysatay inuu u dhaafi karo ayay ka mid tahay. Cidna mutaysatay naar inuu dembigiisa ku qaadana cadliga Ilaahay bay ka mid tahay iyadana. Walikilaykumaa labadiinaba calaya waxaa igu laasima aniga korkayga saaran mil-uhaa inaan buuxiyo, mid kasta oo idinka mida labadiinna inaan buuxiyo ayaa igu waajib ah oo saaran. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nebigu qaala inuu yidhi: laa yanduru llaahu, Ilaahay ma eego, nadaru raxma weeyaan, il naxariiseed Ilaahay kuma eego yowma alqiyaamata, maalinka qiyaamaha, ilaa man ruux jara u jiiday dheereeyey isaarahu guntigiisa au xidhan yahay, ama marada au gashan yahay ee qamiiskuu gashan yahay, ama macawistuu xidhan yahay, ama go-uu guntan yahay, ama surwaalkuu xidhan yahay, badaran kibir nin u jiiday u dheereeyey Ilaahay ma eego, caynu raxma kuma eego, il naxariis. Xadiiskan waxaa ka taagan dood badan, yani xadiiskan maaha inay axaadiista ku soo aroortay jiiditaanka marada la dheeraynayo ee kuraamaha ay ka hooseynayso. Hadal badan baa culimmada dhex maray. Waxay leeyihiin culimo badan, culimo waxay leeyihiin oo Imaam Muslim oo ka mid yahay oo riwaayaad Imaam Nawawi oo leeyahay ay ka mid yihiin, xadiiskani wuxuu qeyd u yahay axaadiista la idlaaqay ee kale ee odhanaysa maa asfala min alkacbayni fa fi nnaar odhanaysa. Laakiin culimmada intooda badan ee kale waxay leeyihiin kanna arrin gaaruu ku soo arooray oo kacbaynka ayuu ku soo arooray, kanna wuxuu ku soo arooray qofka kibir u jiiday si kale. Waa laba arrimood oon shaqo iskugu lahayn. Hadal badan baa ka taagan, laakiin ninkii marada intuu gaabsan karee kuraanta ku ekeysiin kara kari kara ha ku dadaalo.
Abubakar Sidiiq wuu dheerin jiray dharka.
Ha uu jiraaye waxaa lagu fasiray taasna. Abubakar Sidiiq baa yidhi rasuul Allow way dhaaftaa maradu, way iga dhacdaa. Waxay idhaahdaan uu dhuubnaa miskihiisaa yaraa, markastoo guntiga uu xidho, wisaarka uu xidho, hoos way dhaadhaci jirtay markaasi. Marka anta lasta miman yajru khuyalaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, adigu kuwa ma tiid, leannu laa yukallifu lahu nafsan ilaa wusaha. Hadday maradu kaa dhacayso markaad xidhiso oo aragti macawisto sidanaad odhani adoo aqalka iska dhex joogo, iyadoo sii dhaaftay kuraantaad arkayso oo dhulka iska sii jiidanaysa, hoos bay u dabcaysaa oo socotaad arkaysaa min kayri qasdin waxaad u jeedid. Laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscahaa bay soo galaysaa, laakiin wixii aad u qastidid ayaa la isku haystaa. Hadda ma kibir uunbaa lagu xadiday haddana mise kibir iyo kibir la'aanba? Marka qofku iska dhowri karaa ha iska dhowro kibir iyo kibir la'aanba, kolka horeba inuuna halkaa gaadhin. Waxaan xasuustaa beri horta ninkani maqaska ka goynayayna usluub maaha, moogtahay qofka u sheeg. Masaajid dhan baa anigu anuu ku tukanaya ayay ka dhacday dagaal uu ka dhacay arrintaa darteed. Laba nin oo caraba ayaa isla hadlayey, hadalkaa waxoogaa ka taagtaagmay, ilaan wuxuu lahaa war marada gaabso, qamiiskaagan u dheeryahay gaabi buu yidhi. Kii kalena oo naga tag buu yidhi, oo iska socdo, halkaabuu salaad galay. Kii halkaa jooga dig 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 dig, alam aqul laka qasir sawbaka uu ku bilaabay, miyaanan ku odhanin maradaada gaabso? Dagaal baa meeshii ka dhacay masaajidkii iyo salaadii buuq. Marka qofka isagay u taallaa, adigu u sheeg isaga, laakiin kuma lihid inaad suldan kuma lihid qofka. Markaasi qofkana waxaa suurtagala inay gaadhsiiso isagana carigsi inay gaadhsiiso, car au yidhaahdo shaydaanku ugu sii kaalmeeyo ood halkaa mushkilo kale ka qabsato. Wa canhu wuxuu ahaa saxaabiga Abi Hureyre ayuu ahaaye oon ku jirnay, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi halaaatun saddex qof laa yukallimuhum allahu, Ilaahay lama hadlo Yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha lama hadlo oo hadal naxariiseed kulama hadlo. Walaa yusakiihim, mana dahiro oo uma dhaafo wax. Walaa yanduru ilayhim, mana daymoodo il naxariiseedoo raxmo ah kuma eego. Bini aadanka waalidkaaga ka soo qaad, cid kale iska daaya, hadduu kula hadli waayo ou hadalku siin waayo ou kaa sii jeesto, haddana ou ku soo daymin waayo uu kaa sii maxaad u malayn? Caawa bahashu intay leegtahay, cadhadu intay leegtahay, habeenkaa oo dhan seexan maysid. Famaa baaluka Allah, walilaahi almasalu laclaa. Ilaahay maxaad ka malayn markaas oo maalin la baahan yahay, weliba la baahan yahay taaganoo saddexdaa qof ee una Ilaahay la hadlaynin, Ilaahay dahiraynin, waxba u dhaafaynin, Ilaahay caynu raxma una ku eegaynin. Walahum waxay leeyihiin weliba cadaabun, cadaab aliimun oo daran oo kulul ayay leeyihiin. Saddex qof baa la sheegay. Saddexda qof waxaa loo sheego sidaas loo yidhi, qofka macsiya markuu ku dhacayo sida qaalibka ah dawaaci waa inay jirto, duruuf waa inay jirto, wax ugu yeedhi kara waxaan oo loogu garaabi karo, inkastoon macsiya layskugu garaabi karaynin, waa inay jirto. Saddexdan midna wax waxaan ku kalifo oo ugu yeedho oo ku qasbo oo loogu garaabi karo ma joogo, marxalad loogu garaabi karo ma joogo midkoodna saddexdan. Shaykhun waa nin da'a weyn, zaanin walciyaadu billaah, oo sinaysanaya haddana oo suuqa ku jira. Waar quwadaadii tamartaadii ma jirto, duruuf kuugu yeedhaysa ma jirto, guuri baad soo martay, xoog kugu kalifaya oo dhallinyarnimo waxaan kugu kalifaysaa ma jirto. Yacni wax alla wax zine ugu yeedhaa maanta oo loogu garaabo ma jiro, haddana waa laga kari laayay markaasi suuqii. Wa melikun, iyo boqor, nin madaxa, kadaabun oo beenaalo ah, isagaaba boqoroo haysta dhulka, maxaa ku kalifaya been, inuu been sheego uu dadka been u sheego? War waxa waa sax, alaamir wanaahi kolka suldadiisan inta la joogo isagaa haya suldadiisii ay tahay, waxaani ma heli kartid iyo waad heli kartaa baa ku filan, sidana sameeya iyo ma samayn kartaan baa ku filan. Laakiin mudaahana waxa la yidhaahdo inuu ku dhaqmo, uu dadka been u sheego kula socdo, isagana wax ku kalifayaay ma jirto. Wa caa'ilun, iyo nin baahan, miskiina, caydh ah, sabool ah, mustakbirun, haddana isqaadqaado isweynaysiinaya, isagana wax ku kalifayaa ma jiro. Waabad baahantoo nin miskiinaaba tahay, ha isqaadqaadin oo ha iskibrinin. Amase wuxuu iska weynaysiinayaaba wixii la siiyey buu diidayaa, isagoo baahanoo naftiisu halaag ay u dhowdahay ayuu iska weynaysiinayaa. Miskiin baa lagu odhanay, uma jirto ikhlaasnimo, uguma jirto tacafuf maaha, laakiin isweynaysin. War ma adigaa kanoo kale u baahan, kan reer hebelaya, kan miyaad gacanta hoos, kanoo kalea maad maanta gacanta hoos dhigataa ayuu leeyahay, isweynaysiinaya, isqaadqaadaya. Saddexdaas waxaa jirin, yacni wax ku kalifaya ayaan jirin sidan. Ninkana inuu iskibriyo caydh ah wax ugu yeedhayaa ma jiro. Kani boqorka ahe ama mas-uulka ahe ama madaxda been sheegaya wax ku kalifay ma jirto. Kan da'da jooga ee dhacayna, ee da'dii dumar laga tegaya inuu mixraabka iyo dikriga Ilaahay halkaa ku roga taaganna, wax dee inuu suuqa wareego caawa ku kalifayaay ma jiro, walciyaadu billah. Ilaahay naga badbaadiyay intaba. Rawaahu Muslim baa wariyey xadiiskan. Alcaa'il alfaqiir, qof faqiiraho sabool ah weeyaan. Wa canhu Abu Hurayra waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, qaala Allahu casa wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: alcizu, sharaftu, izaari, waa guntigayga, waalkibriyaau, weyneentuna, ridaa'i, waa go'ayga. Yacni wuxuu Ilaahay ka wadaa, walciyaadu billah, ma Ilaahay go-iyo baan kuma sifayn karnee, waa ikhtisaaskayga weeyaan, laba sifo oon anigu aan leehay oon cid kale lahayn weeyaan. Sida guntiga ama gundhataha siduu Shirwac u yaqaano iyo go'aba qof uu iskaga leeyahay uu u mulkiyo, labadan sifana anaa iska lehe, Ha ila wadaagina weeyaan meesha oo inaan laygu arko, khaaliqunbaa mutaysan ayuu uga jeedaa. Faman yunaasicunii, qofkii igula dooda, fii waaxidin minhumaa, mid iyaga ka mida ila igu doodee, anaa sharaf, anunbaa kelidayle, anunbaa iskibrinaya dadka korkooga iyo dhexdooda, faqad cadabtuhu, waan cadaabi buu yidhi Ilaahay. Ninkii waxauna lahayn isa siiya ee inuu mutaysta isku arka, anna waan cadaabi buu yidhi markaas Rabbi subxaana wa tacaala. Rawaa Muslim baa wariyey. Wa canhu, Abu Hurayra ayaa weli socdee, ana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, waxaa laga wariyey Nebi Maxamed, qaala inuu yidhi: baynamaa waqti rajulun nin yamshi aw socdo fii xullatin, isku joog, dhar isku jooga oo tucjibuhu yaab gelisay, cajab gelisay, oo uu ku faraxsan yahay oo isku qaadqaada isagoo huwan. Xullada waxaa la yidhaahdaa dharkii hore Carabtu, waa go' iyo gunti isku eg oo nuuc keli haata ah. Waa ama suudh ama maxaa tidhaahdaan Jaamac fitishaari maa tidhaahdaa? Ha, isku joogumaan idhaahnaa annagu. Ha, isku joog ama suudh nin xidhan oo qurux badan xidhanoo isagoo ninkaay sita xullad caynkaa, dharkaa isku joogoo tucjibuhu yaab gelisay, nafsuhu naftiisu yaab gelisay, ay la yaaban tahay, murajilun soo shanlaystay, ra'suhu ra'sigiisana soo shanlaystay, soo feedhay timihiisa si fiican, yakhtaalu oo isleexleexinaya, leecleecaya, kolba dhinac u soconayo, isqaadqaadaya, fii mashyatii socodkiisana isqaadqaadaya oo tamaayul uu ku jiro, kolba dhinac isku liicinaya. Id goortaasi sidaa uu samaynayey oo dharkaa uu isla yaabgeliyey sita, timihiisa si fiican u soo shanlaysay, socodkiisa ay iskibrin ku jirto, id khasafa Allahu, wuxuu Ilaahay la gooyey markaa bihii isaga, sababtaa darteed ayuu Ilaahay dhulka ula gooyey. Fa huwa nikaay yatajaljal, uu sii quusayaa, sii socdaa, fil ardi dhulka dhexdiisa, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaamaha ayuu sii quusi doonaa, naarta ilaa uu ka gaadho kolka qiyaamaha u dhacana. Dhulkiibuu sii quusayaa weli dhexdiisa, oo marba dabaq kusii dhacayaa, marba dhagax sii jiidhayaa. Intaana waa cadaab kalaa u dheer cadaabkii aakhire intaan la gaadhin. Markaasi waa kibirkii, natiijatulkibirkii iyo cujibkii isyaabgeliyey weeyaan markaasi. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskana isku raacsan. Murajilun ra'sahu feedh, haddii murajil la idhaahdo madaxiisa feedhay weeyaan. Murajalun ra'suhu, madaxiisa mid la feedhay au yahay, timaha la shanleeyey. Laakiin halkan wuxuu dhigay murajil buu yidhi, isaga ayaa shanlaystay, timihiisa shanlaystay. Marka la hoos dhago waa waxaa la yidhaahdaa ismu faacil iyo ismu mafcuul. Marka tani waa ismu faacil weeyaan tani. Ay mumashiduhu feedhay, shanlaystay. Yatajaljal biljiimeyn, laba jiim, yatajaljal sidaas loo akhriyo, ay yaquusu wayansilu, uu sii quusaya, uu sii degaya, uu sii socdaa. Wa can Salamata bni Alakwac radia allaahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Salamata ibn Alakwac: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu kama suulo arajulu qofku yadhabu inuu isqaadqaado ou iskibriyo, binafsihi naftiisa ou iskibriyo oo isqaadqaadaayo, xataa yuktaba ilaa inta loo qoraayo, sida yacni siduu isku qaadqaadaya ayaa loo qoraa, filjabbaariina kuwa jabbaariintaee naxariista daran inuu yahay nikaaya dirqiya, dadka xaqdarra ku dirqiya. Fa yusiibuhu oo ay haleelayso oo ku dhacayso maa asaabahum, wixii kuwaa jabbaariinta ah ku dhacay oo kale ayaa isagu inuu kuwaa ka mid yahay baa la qoraa. Wixii ku dhacay ee sidii loo abaalmariyeyna waa loo abaalmariyaa uu ku dhacaa. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, waqaala xadiisun Xasan. Yadhabu binafsihi ay yartaficu wayatakabar, Kor isku qaadqaadayo, is sarraysiinayo, iskibrinaya. Okay, halkaasaan ku joojinaynaa. Wasala Allahuma calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Halkaasaan maalinka dambe ka bilaabaynaa. Allah inagu anfaco, Ilaahay islaamka u kaalmeeyo, Allah u gargaaro dadka mustadcafiinta. Culimmadii waxayna bartay oo sheekha kitaabkan qore ugu horeeya, Ilaahay ha ka abaalmariyo, naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waalidiinteenna iyo waalidiintii iyo dadka muslimiinta iyo dadkii wanaagsanaa dhammaantood Allah u naxariiso, innagana ha inooga daba naxariiso. Wasala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Subxaana.